Bismillaahi wakafaa, salaamullaahi calaykum mudanayaal iyo marweyn meel walbo aad joogtaan. Haddii codkaygu uu gaaban yahay waad dareemi kartaan oo macnihii qaliin baa ku socday maanta oo dhan afkaygii. Marka sidaas daraaddeed wixii warar ah ayaan idinla wadaagi doonaa. Sida ciwaankeenna aad ku aragtaan, taliyaha qeybta lixdamaad Genaraal Maxamed Sheekh Cabdullaahi Ciiro oo u dhashay Mayland ayaa la doonayaa xilka in laga qaado. Qodobkaas intaanan u gelin, waxaan rabaa warbixin xalay aan idiin sheegnay in aan dib ugu noqonno. Intiinii nala socotay xalay tole life aan soo galnay, waxaan lifeka idinkugu sheegnay in warqad golaha ammaanka loo gudbiyey maalinta berri ah ay soo bixi doonto. Maalinta berriya markaan ka hadlaynay maantay ahayd. Ma nooga markhaati kacaysaan warqaddaasi inay maanta soo baxday? Haa ama maya? Haddii aad tihiin dad runta u nool. Xalay waxaan idiin sheegnay in James Swan, ergeyga gaarka Qaramada Midoobay, warqad inuu u diray golaha ammaanka maadaama lagu dheganaa kadib markii uu la fariistay tiimka COVID-91 ee Sheekh Shariif iyo Xasan Sheikh iyo kuwa macnihii lamidka ah, isla markaasna macnihii UN-ka warqad dhaliil ka dhan ah kooxda muruge iyo macluul in ma arkayse uu u gudbiyey. Muuqaalkaasi xalay marka aan soo galnay waan idiin sheegnay in warqadda berritoole la baahin doono oo maanta 13-ka ah. Warqaddii Qaramada Midoobay waxaan u malaynayaa anigu waan haayay xalay markaan idiin sheegayay, laakiin saaka ayaan baahiyey markii ay iyagu baahiyeen, waayo ka hor ha baahininaa la igu dhahay inta aan annaga baahino. Marka kolley Swan wuxuu qoray waanba idiin sheegay, muuqaaladaad ku aragteen, laakiin shaki weyn baa jira ee ah Maraykanka nafsadiisii inuu ku dheeldheelayo qolyahan tiimka Farmaajo iyo macnihii inuu dhabar ka taabtay uu leeyahay hawshiina qabsada, ma arkayse kuwaana uu maaweelinayo. Sidaasay u badan tahay, laakiin ilaa hadda waxaan taagannahay Maraykanku ma dhihi karno kooxda macnihii Sheekh Shariif iyo wuu la jiraa kooxda Farmaajina wuu la jiraa, uu kasoo horjeeda, waxaasoo dhan lama dhihi karo. Extensionkana sidaasaaba lagu sameeyey, si farsamaysan oo xeeladaysan ayaa la soo geliyey. Qoorqoor waxaad arkayseen extension waa kasoo horjeednaa inuu lahaa. Kuwo badanba oo macnihii Farmaajo saaxiib laha ayaa waxay dhahayeen extension waa kasoo horjeednaa, laakiin siyaasad bay ahayd, xeelad bay ahayd. Extension waa diidanay way leeyihiin, laakiin hay-adaha dowladda ayaa macnihii waqtiga loo kordhiyey, laakiin madaxweynaha looma kordhinin. Meeshaasaa macnihii ay mareen xeelad extension loogu sameeyey, iyaguna ay ku samaysteen buu ahaa. Marka warbixinadii aan idin siin jirnay sida isdabajoogga ah, waxaan rajaynayaa in ay soo baxeen, markhaatina aan nooga tihiin, oo muuqaalkii xalay ugu dambeeyey faalladii aan idin siinay in United Nationska warqad loo diray maanta la baahin doono, wayna noqotay, way baahiyeen, release press ay ku qoreen, annagana waa sii daynay markay sii daayeen. Horta warbaahinta SMC shaqadeeda waa saas. Waxaan rabaa inaan ku noqdo arrimaha militariga. Muuqaal xalay maalmo ka hor muuqaal waxaa jiray aan kaga hadlay arrimaha militariga, guutadan lixaad iyo guutada toddobaad oo macnihii labada qofood oo cayrka ah, Axmed Gaashaan iyo Laba Afle, ay haystaan ee Shabeellada Hoose degan, iyo arrimaha dallacaadaha. Iyo waxaan ka hadlaynay qeybta lixdamaad ninka jooga taliyahan, taliya Cabdullah Maxamed Sheekh Cabdullaahi Ciiro. Faahfaahin badan ma geli karaayo, neerfahaygii baa xanuunaya, laakiin muuqaaladeena hore dadka la socdayow waxaan idiin sheegay in Odowaa Yuusuf Raage, macnihii in Aadan Lab Afle oo taliyaha guutada lixaad ah oo Habar Gidir oo cayro Hawiye ah, in uu yidhi anigu Eelay, Genaraal Eelay ah ma hoos tagaayo. Urur cusub Genaraal Gordon xeradaas uugu xeraysan yahay, ururkaasina.
Uu yidhi hala ii qalabeeyo, nin Habar Gidir ahna uu macnihii u dhiibtay, taliyo uuga dhigtay. Dowladduna ay dhahday annaga kuu dhiibi mayno ilaa iyo taliyaha qeybta uu yimaado idinkoo wada socda oo warqadan qalinka ku dugo, markaasaan ciidankan hubayn karnaa. Iyo aniga Habar Gidir baan ahay, Hawiyaan ahay, eelaay ma tuugsanaayo, Shabeellada Hoosena waa taabsaday. Marka sidaasi daraaddeed hubkaygii iyo qalabkayga waa in la isiiyaa, in adeertay ayaana macnihii hubka gacanta iigu qabanaysa. Sheekada markay meesha marayso, waxaan idiin sheegnay in Ciiro uu yiri waa in guutada lixaad iyo guutada toddobaad ay aniga hoos yimaadaan. Aadan Laba Afle marka iyo Axmed Gaashaan oo isku daaban waxay erge u dirsadeen oo odayaal ah, ma aan saraakiil, waxay erge u dirsadeen baan idin dhahnay macnihii Odawa odayaal, iyagoo dhahaya war ninkan eelayga ah hana laga qabto, annaga ma hoos tegayno, sidaasi daraaddeed waa in ciidankeenna naloo qalabeeyaa, hubkeenna qabiil ahaan waa in gacanta naloo geliyaa. Isagana uu yidhi berritoolaan kulmi doonaa. Marka kulankii waxaa soo hoos galay fawdadan Saadaq John iyo baarlamankan iyo ma arkayse macnihii ra-iisul wasaarihii oo isaguna macnihii Awdheegle gobolka Shabeellaha Hoose Mayland tegay 12-ka Abriil, aas-aaska ciidamada 61 guurada ka qayb galay, waxaasi soo dhex galay. Laakiin arrinta weli way taagan tahay. Hadda marka waxaa miiska saaran taliyahan aad u jeedaan oo qeybta lixdamaada, horaanna Odawaaga nafsadiisa ay u dagaalameen dagaalkii Walaweyn markuu socday, oo Odawaa uu yidhi eelahay xun baa tahay, taliyo guuta ma bedeli kartid, waxba ma samayn kartid, Buurhakaba sooma dhaafi kartid. Iyo Ciiro uu yidhi haddii dowladnimada lagu shaqaynayana guutada toddobaad iyo guutada lixaad waxay hoos yimaadaan qeybta lixdamaad, waa inay aniga amar iga qaataan. Haddii qabiil ay noqotona Odawaayow Shabeellada Hoose Hawiye iskama lahan, adiga nin Hawiyaa tahay, waxaad aadaysaa Shabeellada Dhexe iyo Mudug, macnihii Galguduud, waxba kuuma yaal meeshan hadday qabiil noqoto. Haddii qarannimo ay noqotona adiga taliyo xoog baa tahay, taliyo qeybna aniga waaye, qeybtana aniga hoos timaadaa. Macnihii meeshaasi dagaal culus baa dhex maray taliyaha ciidamada xoogga, wiilkan la yidhahdo Genaraal Odowaa oo u dhashay Ciise Rati Harti Abgaal, ma arkayse macnihii Hawiye, iyo Ciiro oo ah nin u dhashay Raxweyn Mayland. Hadda marka Ciiro in la bedelaa la rabaa, Ciiro in la bedelo ayaa la doonayaa, maadaama macnihii Odowaa qabyaaladiisii macnihii dallacaadihii u dambeeyey ciidamadii 350-ka ee u badnaa Awdheegle Raxweyn, dallacaadihii Hawiyii Daarood isagii Biixi ay u qaybiyeen, askari meydoo dhintay habeenkii koowaadba dallacaad uu siiyey uu ugu buuxiyey saddexdii Raxweynta la siiyey, waxyaabo badan. Marka Ciiro marka dalabaad fara badan buu soo qoray. Wuxuu yidhi war guutadan lixaad aniga waa inaan u taliyaa, waa inay aniga hoos timaadaa. Guutada toddobaad qeybta lixdamaad bay ka mid tahay, waa inay aniga hoos timaadaa. Ma ahan macnihii in la farafarataysto oo macnihii sharci kabood la sameeyo. Odawaa isagana wuxuu soo dhejiyey anigu nin aan ku shaqaysto oo Raxweyna aan isfahmi karnaan u baahanahay. Waxaad ogtihiin saraakiisha Raxweynta waa laga ilaaliyaa, kuwa la magacaabayana waa kuwa ma arkaysa macnihii dhega aan lahayn, indha aan lahayn, wax aan urinaynin, haye haye qabaan qabaan ah. Marka Ciiro wuxuu noqday nin haddii dowladnimadana academic waayo, taliyaha qeybta lixdamaad, haddii dowladnimada loo noqdana xaqii dowladnimada yaqaana iyo systemka oo macnihii ka waaye aragsan Odawaa. Odawaa kabtan uu ahaa, janan baa loo bootiyey, waad ogtihiin. Haddii ay qabiil noqotona.
De nin RRA usoo dagaalamay oo dhulkan macnihii dhiiggiisii iyo dheecaankiisii usoo huray waayo waqtiyadii jabhadaha, oo macnihii Soomaaliya qof walba booskiisu ilaashanaya. Marka isku soo wada duub, wuxuu rabaa hadda inuu cuno. Marka yaa la rabaa in lagu bedelo? Wuxuu rabaa inuu ku bedelo nin lagu magacaabo Genaraal Tima Cadde, oo isaguna Raxweyn ah, oo hadda ka hor leega isagoo macnihii iyo Muqdisho isku furi rabaa ra-iisul wasaare Xasan Cali Khayre xilka ka qaaday, si macnihii waddadan Xamar iyo Baydhabo aysan u furmin. Ninkaasay rabaan marka inay ku shaqaystaan, ay u arkaan inuu maskiin yahay. Genaraal Tima Cadde ayaa la yidhahdaa. Wuxuu u dhashay Mayland. Waa nin hadda ka horna taliyihii guutada sagaalaad miyaa sideedaad, I don't know, macnihii sagaalaadaan umalaynaa, Bakool joogi jiray. Haddana markii dambe la dallacsiiyey Ibrahim Yarow, General Ibrahim Yarow, taliyihii qeybta lixdamaad Baydhabo lagu bedelay waayo. Marka hadda muran badan baa jira. Marka ciidamada aad bay isugu dhex yaacsan yihiin, godood fara badan baa jira. Macnihii hadda Odawaa wuxuu leeyahay ninkan waa cunayaa, sabab ma wada shaqayn karno, ma wada shaqayn karno. Haddee sabab qof loo bedeli karo oo macnihi power sharing ku jooga ma noqonayso, ma wada shaqayn karno, waa inaan bedelaa buu taagan yahay hadda. Xalay marka waxaan dhihi lahaa xalay haa, xalay haa iyo shalay ma ogi midkood. Ciiro wuxuu la soo hadlay wasiirka gaashaandhigga dowladda federaalka Soomaaliyeed. Waa nin u dhashay Mayland, ma arkayse macnihii la yaqaano oo macnihii Xasan Xaaji in la yidhahdaan umalaynaya, oo Awdheegle la joogay ra-iisul wasaaraha iyo Genaraal Odowaa, taliyaha ciidamada. Wuxuu ku yiri, ma arkayse, wax walbo aan soo qorayna waa la diiday, taliyihii qeybta lixdamaad aniga weeye, wasiir Ciiro ayaa dhahaya. Ma arkayse, cay iyo aflagaado waxaan ahayn kama imaanayso ninkaasi Odowaa. Haddana ma arkayse wuxuu leeyahay waxaan kugu bedelayaa Timacde, islama shaqayn karnuu taagan yahay. Dee sharci darro iyo qarjajac ayuuna doonayaa. Marka sidaasi daraaddeed, haa Xuseen Xaaji, marka sidaasi daraaddeed adigu wasiirkii gaashaandhiggaa tahay federaalka Soomaaliyeed, seerjitadan adigaa xukuma militariga. Haddii si kale loo dhigana power sharingka nin raxaweynaa tahay oo Mayland baa macnii dowladda waxbaa la qaybsaday. Gobolladan kale sida Galmudug, macnihii taliyo kasta, taliyo kastaoo qayba isagaa xukuma guutooyinkiisi. Marka aniga inaan xukumo qaybtayda guutooyinka hoos imaanaya, oo weliba dadaan deegaanka u dhalana loo magacaabo oo taliyaal looga dhigo, oo haddana annaga ay nacaayaan, taliyihii xooggana uu garab ku siiyo, macnihii qabiil ahaan hawiyenimo garab oo ugu siiyo, te ma arkaysa macnihi maxaa ka dhiilahayd layidhi wasiir gaashaandhigo. Wuxuu yiri Xuseen Xaaji, aniga iga warsug, anaa ku maqan xalay waayaa iyo shalay midkood, taleefonka marka lagu wada hadlaayo anaa ku maqan, anaa ku maqantii ayuu weli ku maqan yahay. Jawaab wasiir gaashaandhigga lagama hayo, laakiin Odawaa isagoo ka jawaabaya ergadii Aadan Laba Afle, taliyaha macnihi guutada lixaad iyo taliyaha guutada toddobaad, ma arkayse labada nin ee cayrka ah, Axmed Gaashaan iyo Laba Afle, oo yiri Genaraal Eelay ah ma hoos tegayno annaga, qabiil ahaan waa in hubkeena gacantana loogu geliyaa, Shabeellada Hoosena meesha aan ka joognaa waa dhulkeenna yiri. Odayaashii jawaabtooda wuxuu ka dhigay Odawaa in Ciiro booska laga qaado, nin jilicsan oo macnihii aan xuquuqda askarta Raxaweyn iyo nidaamka seerjitada aan kula murmaynin inuu meesha geysto, oo la yidhahdo mushaarkaaga fiirsa waryaha, maxaa kaa galay Shabeellada Hoose iyo guuto la kala bedelay iyo macnihii taliya nin Habargidira iyo Hawiye noqda iyo maxaa kaa galay, maxaa adiga power sharing iyo howlahaasi ku geliyey iyo Galmudug qeybta fadhida macnihii Raxaweyn taliya kama ahan, dadkiisa taliya kaa Hirshabeel, maxaa adi xisaabtaas ku geliyey?
Nin ma arkayse la canaanan karo oo miskiin ah bay doonayaan inay geystaan. Marka xaajada meeshaasay maraysaa. Macnihii dee Raxaweyn Mursal baa meesha jooga, Lafta Gareen haddee macnihii Baydhabo iska fadhiya, kaasi wuxuu ahay male, laakiin macnihii kuwii dowladda federaalka fadhiyey Hawiye saasuu isu garabsaday. Odawaa odayaashii loo diray in adeeradii ay u direen, macnihii jawaabta wuxuu ka dhigay Ciiro in xilka laga qaado. Muran badan baa jira hadda oo aan macnihii soo shaac bixin, laakiin saraakiisha qaar way og yihiin hadda i daawanaya. Marka shalay haddii meydkaaga haddii lagu dalacsiiyey shalay, dallacadihii Hawiye Daarood ay qaybsadeen, 12 Hawiye ah iyo 8 Daarood ah ay qaateen, shantii soo hadhay labana la siiyey Dir, saddexna la siiyey Digil Mirifle, beesh shanaadna la qadiyey. Digil Miriflihii haddana saddexdii la siiyey xataa midi maydba uu ahaayo Facebook aan soo dhignay, qof habeenkii ugu horreeyay dhintay dallacad lagugu qoray. Dagaalka waad aragtaan. Marka ishaan u hayn doonaa, idinkana isha u haaya. Saraakiisha iyo ciidamada Raxweynta waxaan u sheegayaa, haddii arrintan maanta ah ka hortegi weysaan, haddii Ciiro ah garab siin weydaan, ya shalay meydkiinaa la dilacsiiyey. Waryaa Puntland maa ka liidataan? Puntland macnihii ciidamadii ku jiray, ma arkayse, macnihii dowladda federaalka qayb ka mida maanta way goosteen, laakiin war macquulay ku hadleen. Maxay dhaheen? Shabaab oo Galgala noo fadhiya, ya inaan Beriire oo dhulka Maylana aan ku dhimanno, xigmadda noocaasi waa maxay bay dhaheen. Haddaan Shabaab la dirirayno, maan macnihii Galgala ka saarno, tanaaba xaq nagu leh. Waana hadal macquula. Marka idinku waxaa la rabaa haddii Ciiro la bedelo, shalayna meydkiina la dalacsiiyey oo ma arkayse macnihii dallacadaan la idiin ogolayn, yeelkadiin haddaad gadoodi kartaan, haddii dowladda nafsadeeda dhabarka ah ka toogan kartaan, haddii ma arkayse macnihii buusitaankaas aa ku noolaan kartaan, idinka ayay idin qusaysaa. Innaga saasaan idin leenahay. Ramadaanulkariim. Macnihii Ciiro xaaladiisa meeshaasay maraysaa. Daraad Robow Cali Aadan uu ahaa, markii ka horreysay Kabtan Maxamed Isaaqay ahayd, markii ka horreysay ka dambeysay Kabtan Cabdalla oo macnihii la dilay. Nin kasta oo Raxaweyn soo baxa waa la qaarijinayaa. Madaxweyne Mukhtaar Robow uu ahaa. Marka macnihii haddaa xisaabtamaysaan waay nimayo, ma sii hadli karo, xaaladda meel adag bay maraysaa. Ciidankow waxbaan idin sheegnay, dabka idinkaa wada, xooggii waa idinka. Yaa Raxaweyn, dantaada garo. Wabilaahi towfiiq. Waa inoo habeen dambe insha Allah. Asalaamu calaykum fardows.